Dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 ayaa ku dhuftay waqooyiga galbeedka Turkiga saacadihii hore ee Arbacada maanta ah, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 35 qof. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay meel qiyaastii 170 kilomitir dhanka bariga kaga beegan magaalada Istanbul, oo ah magaalada ugu weyn dalkaasi, halkaasi oo si xooggan looga dareemay. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in dhulgariirku uu ahaa 5.9, taas oo ka hooseysa qiyaastii 6.1 ee ay bixisay hay-adda sahanka juqraafiga ee Maraykanka. Waxa uu ka dhacay degmada Kolyeka ee gobolka Duski, inkastoo sidoo kale uu ruxay magaalooyin kale oo u dhow dhow. Waxaa ku soo toosnay sawaxan iyo gariir weyn, ayaa AFP u sheegtay Fatma Kolog oo degan Duska. Waxaan ku soo baxay guryaheennii ayagoona argagaxsan, hadda waxaan ku suganahay bannaanka, ayay raacisay. Wasiirka caafimaadka Fetirenti Koko ayaa baaristiisa Twitterka ama bartiisa Twitterka ku soo qoray in 35 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo 32 ka mid ah ku dhaawacmeen degmada Duska mid Istanbul iyo labada kale ee gobollada u dhow halkaasi. Turkiga ayaa ku yaala mid ka mid ah goobaha ay ugu badan yihiin dhulgariirka adduunka. Duskis ayaa ahayd goobtii uu ku dhuftay dhulgariirka cabirkiisa ahaa 7.4 sannadii 1999kii, oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa Turkiga tobannaan sano. Dhulgariirkaas ayaa dilay in ka badan 17,000 oo qof, oo ay ku jiraan ku dhowaad 1,000 qof oo ku dhintay Istanbul. Dhanka kale, wararka kale idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xarigga ka jarayay TV-ga SNTV Daljir ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in warbaahinta ay kaalin weyn ku leedahay xoreynta iyo sidoo kale dagaalada ka dhankee lagula jira Al-Shabaab, isagoo wariyaasha iyo warbaahinta ku tilmaamay kuna dhiirigeliyey in ay iyagana kaalintooda ka qaataan. Sidoo kalena waxa uu sheegay qofka wariyaha ah in uu isaga laftigiisa uu qeybta hore ama furimaha hore ee dagaalka kula sugan yahay xoogaga dalka ee markaasi dagaalka ku jira, isagoo naftiisa khatar geliyey si uu dadka halkaasi macluumaad iyo xogta dhabtee jirta oga soo warramo. Askariga iyo ninka wariyaha ah ayaa madaxweynaha waxa uu ku tilmaamay in farqi u dhexeeya uusan jirin, oo haddii miino qarxdo ay la wada qarxayso, haddii xabadi dhacdana ay ku wada dhacayso. Askariga iyo ninka wariyaha ah ee furmaha hore ku wada sugan ayaa ah kuwa dalkooda uu dagaalamaya islamarkaana jihaad ku jira. Sidoo kale waxa uu warbaahinta baaq gooniha ugu diray uuna sheegay in ay si cadaalad aha ama sinaani ay ku jirto ay warka u soo tabiyeen, isagoo ku booriyey kuna bogaadiyey in ay mar walba u taagan yihiin heelinta shacabka. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku daray in Soomaaliya ay dhulkooda yahay oo adduun weynaha ay Soomaaliya keliya ka leeyihiin. Sidoo kale qofka marka uu Soomaaliya ka baxo uu meel kala tago uu ajanabi ka yahay waddankaasi, qurquruxda iyo dhalaalka waddamada kale in ayna waxba ku lahayn ayuu si gaar ah ugu tilmaamay, carabkana ku adkeeyey. Madaxweynaha ayaa waxa uu aad ugu bogaadiyey wariyaasha shaqada wacan ay hayaan iyo sidoo kale SNTV sida wanaagsan ee howlwadeennada iyo warbaahinta ay u kala socoto. Waxaa kaloo sheegay in uu ku faraxsan yahay TV-gaasi oo xarigga ka jarayey iyo sidoo kale Daljire Janal oo sheegay in lagu xirnaado, sidoo kalena wararka tayada leh ay soo daynayaan iyo sidoo kale wixii been abuur ah ay ka fogaadaan.
Madaxweynaha ayaa waxa uu ku dhiiriyey ama uu si gaar ah ugu baaqay warbaahinta iyo wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya, isagoo og in ay khatari gelayaan ama khatartooda ay badan tahay, in si dhab aha uu uga warramo khawaariijta Al-Shabaab oo markaasi uu sheego ay sheegaan ama ay soo bandhigaan sida khaldan ay u adeegsadaan iyo marin habaabinta ay dhalinyarta Soomaaliyeed ay ku hayaan, iyaga oo sheegaya in ay diinta si qaldan u isticmaalaan, islamarkaana iyo dhibka ay dadka ku hayaan iyagoon hadalkooda aan la gabanaynin, markaasina ayna cabsi ku jirin. Warbaahinta ayaa wuxuu ugu baaqay in uu si dhab ah ay uga sheekeeyaan xaaladaha Al-Shabaab iyo halganka adag ay dowladdu kula jirto iyo sida khaldan iyo dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah een waxba galabsanin ay ku hayaan in ay ka run sheegaan. Warbaahinta ayaa waxay tahay waxa keli aha ee isku gudbiya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda. Warbaahinta ayaa inta badan u dhaxaysa dowladda iyo shacabka, iyagoo labadaba u kala warqaadaa. Dhankan kale, dowladda waxa ay ku sugan tahay iyo waxa ay qabanayso waxqabadkeeda, iyo haddii ay wax ka hallaabaan, kuwa wax u soo sheegaya ee shacabka u soo gudbinaya waa warbaahinta. Sidoo kale shacabka baahiyahooda gaarka ah iyo tabashadooda, hadday ahaan lahayd in gurmad loo fidiyo iyo sidoo kale dhibaatooyinka oo ku saabsan ama la xiriirta caawimaadda, waxaa keli ahee gudbin kara waa un wariyaasha. Wariyaasha ayaa waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwa kaalinta koowaad ka ciyaara, islamarkaana aan ahayn kuwa ciyaar ciyaar ah, sidoo kalena qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab, isagoo sheegay in wariyaashu ay qayb lixaad leh ka qaataan qaybtooda ama markaasi halganka ku aadan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa intuu hadalka waday si gaar ah ugu baaqay in dalka uu dalkeenna yahay, islamarkaana inta wanaagsan laga faafiyo. Waxa uu hadalkiisa uu carabka ku adkeeyey in uu Soomaaliya ay iyagu leeyihiin, islamarkaana hadalkaasi oo la jeeday in aan waxyaabaha xunxun iyo dhanka xun aan waxba laga eegin, ee markii war ama wax xog la raadinayo in inta wanaagsan laga raadiyo, sifa aan dalalka kale ee ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya aynan xumaan iyo markaasi wax khaldan nalooga gudbinin. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta ayaa kaalin muhiim ah ka ciyaarta markii la yidhaahdo dowladnimo, iyaga oo shacabka si hufan ugu adeega, islamarkaana tabashooyinka iyo baahiyaha shacabka marka iyo waqtiga ku habboon u soo gudbiya dowladda Soomaaliya.